Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bogga ay ku leeyihiin qolada janaasada Imaaraadka qaabilsan oo dhanka ay Twitter-ka ah ayaa waxay soo geliyeen wargelin ku saabsan janaasada maamada la dhahda magaceeda Louise Jane Michel, oo ahayd 93 jir ku nool dalka Imaaraadka, oo asalkeedu yahay gabadh Maraykanada, taasoo qaadatay diinta Islaamka dhowaan. Waxaa ku qornaa wargelintan: u noqda caruurteedii oo kasoo qayb gala salaada janaasada ee lagu tukanayo. Waxaa waddanka u jooga oo keliya wiilkeedii, Allaha u naxariistee. Haddaba wargelinta iyo fariintaasi markii ay gaadhay dadkii muslimiinta ahaa, gaar ahaan deganaa dalka Imaaraadka, ayaa waxaa isugu yimi janaasadeedii dad aad u fara badan oo boqolaal sare u dhaafaya, kuwaasoo soo buuxdhaafiyey xabaalihii. Subxaana Allahi, laa ilaaha ila Allah. Waa taas khaatimada wanaagsan. 93 jir ayay ku islaamtay, janaasadeediina boqolaal qof oo islaama ayaa kasoo qayb galay, iyadoo weliba ku dhimatay kuna geeriyootay waddan aan ahayn dalkeedii.